Mahadnaqayaa. Inta dambena waxaan ku baraarujinayaa sidaa maanta aanu u qaadanayno, inta dambe maqanina inay barato oo ay isku taxallujiso, iyaguna sidaas oo kale madasha si fiican ay uga baxaan. Maamulka iyaguna wuu mahadsan yahay, macallimiintayadii waxna soo bartay ee noo halgantayna aad iyo aad baanu mahadnaq u siinaynaa.
Agaasimaha guud aad iyo aad buu u mahadsan yahay, isagoo runtii wakhtigiisu aada u yar yahay, shirna ku jira, mid kalena iminka gelaya, ayuu wakhtigiisa qeyb ka mida idiin soo huray si uu maanta idinkala qeyb qaato farxadda iyo awardka halkan laydinku siinayo. Ardayda waxaa ka mid ah Aamina Xirsi Xasan. Shalay waxay bilaabayeen mashruucan iyagoo wax xirfada ama aragtiya aan ka qabin dawaarka, maantana iyagoo dharkooga ugu yaraan tolan kara ayay ka soo baxeen. Waxaa ku xigta Farduus Ibraahim Faarax. Farduus Ibraahim Faarax.
Kole maanta halkan waxaynu joognaa 600 oo arday oo markaa bartay xirfado kala duwan oo farsamada gacanta ah oo markaa maanta la siinaya markaa shahaadooyin. Aad iyo aad waxaanu wareyn ugu mahadnaqaynaa hay'adda Islamic Relief oo ka mid ah hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada. Xirfadda barashadeedu waxay ku jirtaa markaa mudnaanta koowaad bay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga jirtaa qorshayaasheeda iyo qorshaha 5ta sane ee wasaaradda waxbarashadaba. Sababta mudnaanta loo siinayo farsamada waxa weeyaan, mar kastoona farsamada gacanta barano waxaa kor u kacaya markaa dhaqaalaha qarankeena kor u kacaya. Qof kastoo farsamada gacanta bartaa markaa uu shaqo tegayaa, markuu shaqo tego naftiisana wuu biilayaa, qarankana wuxuu ku soo celinayaa canshuur iyo shaqo abuur. Taas markaa waxay kor u qaadaysaa markaa in dowladdu ay u fududaato inay adeegga bulshada ay gaadhsiiso, hadday tahay markaa in adeeg waxbarasho la gaadhsiiyo muwaadiniinta, hadday tahay in la gaadhsiiyo adeeg caafimaad, iyo hadday tahay markaa in waddooyin laynoo dhiso ama horumarka kale laga qayb qaato. Xirfaddu runtii waxa weeyaan waxyaalaha qofka nolosha bini aadamka asaasiga u ah, marka laga tago inuu ku shaqo tegayo, laakiin qofka bini aadamkee nool casrigan iminkaan joogno wuxuu u baahan yahay markaa inuu xirfado kala duwan uu yaqaano. Naftiisii anfacaysaa, waxay anfacaysaa markaa deegaanka uu ku nool yahay anfacaysaa. Haddii ugu yaraan waxaa ugu yar qofka guriga markuu joogo uu u baahan yahay markaa inuu gurigiisa leyrhkiisa hagaajisan karayo, ama uu dee rijiyeysan karayo, ama wax yaroo ku dhacay uu hagaajisan karayo, waxa weeyaan wuxuu ka maarmayaa in culays dhaqaale iyo culays kale oo khatar ku keeni karaya marka ay ku dhacdo. Haddii laakiin qofku uu mar kasta ku xidhan yahay in markaa cid kale wax u qabato, waxaa laga yaabaa mararka qaar inay fursado badan qofkaas seegaan. Si kale haddaynu dhigno, waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland maanta horumar fara badan baa runtii ka socda, maalgashi fara badan baa ayaa ka socda. Waad la socotaanoo iminka dekedii Berbera oo la ballaadhinayey gebagabay ku dhowdahay markaa ballaadhinteedii. Waddadii isku xidhaysay markaa Berbera ilaa Wajaale oo waddo ganacsiya way socotaa, sanadka soo socda horraantiisa dhammaan doontaa insha Allah. Waxaa kaloo jira markaa waxaynu xidhiidh la sameynay markaa waddamo fara badan oo ugu dambeeyey markaa waddanka Taiwan la yidhaahdo, aynu markaa heshiis labada waddan kala seexdeen. Waxaasoo dhan waxay soo kordhinayaan markaa in loo baahdo markaa man power ama shaqaale xirfad leh. Haddii markaa dadkeenu aanay baranin xirfadaha kala duwan ee maalgashiga faraha badan dhaqaalaha waddanka uu keenayo looga faa'iidaysto, waxaa dhici doonta markaa dad ajnabiya in markaa ay ka shaqeeyaan. Marka muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku boorinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadahaas, inay aqoontooda xirfadeed kor u qaadaan, aqoontooda kale ee markaa cilmi ee waxbarasho inay kor u qaadaan, si dadka aynu la xidhiidhna dunida ajnabiga ah ee waddankeena maalgashiga ku samaysanaya iyo muwaadiniinta reer Somaliland ee maalgashiga samaysanaya ee u helaan markaa dad u adeegi karaya. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa ururada markaa barnaamijkan iyaguna fulinayey, Gaafe iyo Candlelight. Waxa weye waxay ka mid yihiin markaa iyaguna ururada bahwadaagta waxbarashada la shaqeeya ku jiraan, muddo dheerna runtii ka soo shaqeynayey. Waxaan ku sii dhiirigelinaya howlaha noocan ay sii wadaan.
Dugsiga HTI ee wasaaradda ka tirsan ee isna tababarka bixinayey waxaa ka mid yahay markaa dugsiyada farsamada gacanta ee dalkeenna. Dugsi sare ahaanna waa loo dhigtaa oo ardayda ka baxda fasalka sideedaad. Waa dugsi marka ay galaan oo farsamada gacanta ee dugsiga sare lagu baro. Arday kastoo markaa danaynaya oo dhameeyey markaa dugsiga sare oo ku baxay markaa grade fiican, waxa uu ku biiri karaya markaa dugsigaas iyo dugsiga kale Burco ku yaalla isna farsamada gacanta. Waxaa kaloo markaa dugsigu bixiyaa waxbarashada xirfadda oo gaagaaban, muddo gaaban ah, 8 bilood iyo wax ka badan. Xirfadahaasoo markaa loogu talagalay in aqoonta basiga xirfadda lagu dhiso. Ugu dambeyntii waxaan ku dardaarayaa dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland inay culayska aynu saarno marka inaynu xirfadda barano, si aynu markaa uga badbaadno markaa ama aynu uga baxno faqriga, isla markaana dhaqaalehenu kor u kaco, dunidana markaa aynu la tartanno. Waalidiinta markaa halkan joogta iyo muwaadiniinta kale ayna dhegeysanaysana waxaan leenahay ubadkiina dugsiyada hala keeno, waayo mar kastoo qofku waxbarto wuxuu ku xoroobayaa markaa waxyaalo fara badan oo dhibaato noloshiisa ku keenaya. Faqriguu ka xoroobayaa, wuxuu ka xoroobayaa xumaanta, cibaado la'aantuu ka xoroobayaa, wuxuu noqonayaa qof jira oo isaguna ismaamulo, qarankana markaa micno u sameynaya oo muwaadin wax kusoo kordhinaya qarankiisa ayuu noqonayaa.
Waxaa halkan yaalla qayb ka mida dawaaradii dadkii bartay farsamada dawaarka oo dhammaantood heli doona qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Runtii xirfadaha kala duwan eed barateen waxay muhiim u yihiin in qoysaska aad ka socoteen, qof kasta qoys buu matelayey barnaamijkii Islamic Relief wadayee qoysaska agoonta ee muddada soo socday. Qof kasta qoys buu matelayey, qoyskuu matelayey. Ujeeddada ugu weyne tababarkan laydin siiyey waxay ahayd in aynu aragno qoysaskaas oo ka baxay caqabadihii nololeed, aqoonna u yeeshay qaabka ay u maamulayaan noloshooda oo cilmi ahaan iyo farsamo ahaanba aynu aragno dadkii aynu tababarnay oo galay nolol tii ay shalay ku noolaayeen ka fiican hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu noqdo dhammaan dadkii barnaamijkan ka qayb galay ee qaatay tababarkan mid dhammaantood anfac u leh oo sidaynu rajaynayno ay uga faa'iidaysteen oo ay heleen aqoontii iyo xirfaddii iyo farsamadii. Runtii tacab badan baa la soo geliyey, muddo badan baa wax la soo barayey, idinkuna waad soo dadaasheenoo wakhti iyo waxaad hurteen wax kastoo suurtagal ahaa si maalintan aynu maanta joogno ay u suurto gasho oo aynu halkan isugu nimaadno dadkii muddadaa wax soo baranayey oo aynu aragno midhihii dadaalkaasi ay goosanayaan. Hay'adda Islamic Relief muddo dheer bay waddanka ka shaqaynaysay. Barnaamijkan agoontu wuxuu ka mid yahay guud ahaan barnaamijyada ugu faca weyn leh ee ay hay'addu ka shaqayso guud ahaan caalamka oo dhan. Islamic Reliefna markii la bilaabay shaqada xafiiska Hargeysa 2010 ilaa iyo maanta, maalinba wuxuu sii sameeyaa horukac oo dad tiro badan ayaa ku jira barnaamijka. Runtiina waxa fiican oo ujeeddada ugu weyne tababarada noocan Islamic Relief ay ka leedahay waxa weeyaan in dadku ay gaadhaan isku tiirsanaan qoys oo ay ka baxaan ku tiirsanaanta cid kale. Marka qofka aqoon la baro ee xirfad la baro, waxaan rabnaa inuu ka baxo mucaawinadii iyo tabantaabadii uga baahnaa cid dabadeed, ee isagu ama qoyskaas iyagu ay isku filnaadaan, qarankana ay meel ka galaan. Dabadeetana aynu aragno dadkii shalay toole Islamic Relief ay taageeraysay oo ka qalin jebiyey taageeradii oo iyagu bulshada kale taageeraya, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dugsiga farsamada gacanta ee Hargeysa, Ilaahay mahaddii waxaa u suuro gashay inuu tababarkan oo maanta qeybtii dawaarku halkan fadhido ay qalin jabinayso, isla markaana qalabkii dawaaradii la siinayo, iyo qeyb kale oo iyaduna farsamada handcraftka la idhaha ama falkiska la idhaha iyaduna baratay, inuu si guul leh maxay hayday u dhammeeyo, isagoo ay mashruuca hirgelinaysay hay'adda Islamic Relief oo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada.
Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa inuu si guul leh iskuulku qeybtiisii uga soo baxay. Waxa weeyaan marka hawl la bilaabayo aad bay maxay ahaydeen wakti ahaan iyo waxqabad ahaanba sibay u muuqataa. Shalay baynu bilownay, waad garanaysaan muddo 6 bilooda baa kusoo jirteen dawaarka. Duruufaha kusoo baranayseenna aad bay u adkaayeen, oo waxaa ka mid ahayd xilliga wax baranayseen, meelaha ka kala imanayseen, shaqooyinka iyo maxay ahayday howlaha kale ee aada hayseen, oo runtii iskuul ahaan marka ummadda aanu halkan wax ku barayno dad kala duwan baan wax barnaa, dadka ugu waxbarashada adag baa haydeen. Maxaa yeelay inta badan dhallinyar baa noo timaada, laakiin dad maxay sidiinoo kale dad waaweyna, hooyooyina oo caruura u shaqaysanaya oo maxay hayday dadaalka iyo halganka ku jiraan, noloshu uu aada u adag yahay, haddana inay u dhabar adeegeen oo ay ku soo ururiyeen hadafkoodii wixii noloshooda intaa u hadhay ay ku shaqaysan lahaayeen, yacni mid aada u muhiima bay ahayd. Waxaanan aada idinku hambalyanayaa waktiga aynu isla soo marnay ee adkaa iyo dhabar adeygii aad samayseen. Waxaad geli jirteen halkan 1da duhurnimo, waad garanaysaan, waa saacadda cidda shaqaynaysaana ay shaqada ka nasato, soo maaha? Idinku laakiin xilligaasaad soo diyaar garoobeyseenoo qof waliba dhexda soo xidhanayay. Marka hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idiin rajaynayaa oon Ilaahay idinka baryaynaa inuu idinku anfaco xirfadda aad barateen ee tacabka badan iyo hawsha badan soo geliseen. Intaa kasokow, dardaaranka waxa weeyaan halkan hambalyo waxaynu u joognaa u dardaarane, ereygii hambalyadahaa waan idin idhi. Dardaaranku waxa weeyaan farsamaduna waa farakuhayne, in qof waliba hadafka uu markii hore u socday oo inuu ku intifaacaa inuunu ka hadhin, xirfaddiina aad halkaa kasii wadaan. Hay-adda iyo wasaaradda waxbarashadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Qalabkiina waa kan idin diyaarka iminka laydin siinayo. Qof waliba inuu ka faa'iideeyo oonu dayicin, oo maxay hayday uu nolol maalmeedkiisa maxay hayday uu u rogo xirfaddii uu bartay.
Aada iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb qaato qalinjabintiina oo muddo dheer aad soo baranayseen. Waxaana rabay inaan hal iyo laba ka dhaho meeshan oo ah dhiirigelin, taasoo ah inaad cilmigii ama wixii aad soo barateen ay noqonin wax ma aragtay meeshan ku dhammaaday, oo ay tahay qalabkani la siiyey faa'iidadeeda inaad soo saaratiin, waayo waad soo dadaasheen. Qofka wuxuu uu kusoo barto ama kusoo tacaabo inuu faa'iidadiisa gaaro, soo maaha? Marka taasaan igu dhiirigelinaya, aadaana ugu faraxsanahay inigoo dumar ah saan arkay inaad iska qayb qaadateen ama aad xoog siiseen inaad wax baratiin, inigoo da-yaal fara badan isku jira inigoo ah. Marka aad baa idin salaamaya, waana ku faraxsanahay.
Markaynu bilaabaynay waxaanu u meeleynaynay inay muddo dheer tahay 6da bilood, laakiinse maanta way dhammaatay, falilaahi alxamdi. Waxa weeyaan tababarka muddada soo socday waxaa maalgelintiisa inaga caawiyey hay-adda Islamic Relief. Hay-addaas way ku mahadsan tahay. Halkan oo keliyana maaha, xarumo badan oo kalena way hawshan oo kale ayay ka hirgelisay, insha Allahu tacaala kuwiina way soo dhammaadeen. Waxaa kale mahad iskale wasaaradda waxbarashada oo iyaguna hawshan daba taagnaa, habsamay socodkeeda, taladeeda iyo tusaalaheeda, kormeerna ku samaynayay ilaa shahaadadeeda iyo ma garanaysaa dhammaystirka waxbarashadaana mar walba ka qayb qaadanayay. Aad bay ugu mahadsan yihiin, gaar ahaan qaybta farsamada gacadka ee TVET uu maanta Cabdicasiis inagala joogo, madaxna uu ka yahay. Muddadii aad tababarka soo qaadateen, sida habsamayn socodka aad tababarka uga qayb qaadateen, idinkoo hooyooyina mas-uuliyado kaloo waaweyn ay idin saaran yihiin, gelinka hore xaafadihiinna iyo carruurtiinna iyo nolol maalmoodkooda ku mashquulsanaa, gelinka dambena inta wax walba joojisaan, carruurta ka timaadaan, reeraha ka timaadaan, aa halkan idinkoo meelo kale fogfog ka yimid aa u imanayseen sida aqoontiina u kobcisaan. Ujeeddada tababarkan laydiin siiyey waxa weeyaan, dee qof waliba wuu nool yahay, alxamdulilah, irsaqa Ilaahay baa bixiya, qof walibana wuxuu Ilaahay ugu talagalay buu helayaa. Khibraddan laydin baray ee dawaarku waxa loogu talagalay qofkii fursadda u saamaxdo markuu kooraskaa dhammaysto inuu dawaarkaa ku shaqaysto oo dakhligii iyo nolol maalmeedkii uu heli jiray uu ku kobciyo.
Ilaahay baana nagu samey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Annaga ah oo hooyo ah oo rafaad adag soo marnay, hase yeeshee ubadkoodii soo qubay, cadceedda siday dumarku u seexdaan aanaan aqoon oona soo gunucsanaynay. Haddana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. De maalintan halkaa imanay qof dhegalaan ahayn, qof indhalaan ahayn, qof waxba garan. Waxaan gurbarkan makiinada dul istaagnaan kaariyoon riixaynaan moodayna qab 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 qab. Maantana maasha Allah inaanu diyaarad kicinaynaa la moodaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa lagu mahadiyaa. Dadkana soo saaray ee Islamic Relief ka mid tahay, hay'adda Candlelight ka mid tahay, waay mahadsanyiin, aad iyo aad bay mahadsanyiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay cimri dherer iyo caafimaadna siiyeyna waan ugu mahadnaqaynaa. Dee adigoo kaa yar ciirsantaad Ilaahay taqli kaa soo gelinaya, halkii baad ku feenaysaa. Marka horta alxamdulillah, horta nusaaciyaal ko keliya maxaad u dhigteen? Shay keliya tad maalin ka tashaan adoo ilmaha la diiday iyo nusaacihiisa biimidlaahi karin. Alxamdulilah, Ilaahay anagu waafajiyo, Ilaahayna hanala qabto.
Horta anigu haddaan iska warramo, maalintii horeysa kabalaan baan ku talay dawaarka moogta. Imikana maasha Allah waxaan ahay qof hamigeedu sii dheeriyeyba. Waxaan rajeynayaa insha Allah shan hablood baan dhalo aniyo hablahayga inaanu dhiseen badan soo saarno oonu wax badan keenno. Anigoon midh garanayn baan dharka madaxweynahan tolayaa, waa la ogaayay, waxna mabaan garanaynba. Yaa markaa faanku iyo dee higsigaagu inuu sarreeyaa kulli fiican soo maaha? Markaa maasha Allah aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Dee insha Allah waxaa arki doontaan anigoo wax badan soo kordhinay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa martida sharafta leh inoo fadhida, Islamic Relief iyo wasaaradda waxbarashada, labada waan salaamayaa. Horta xafladdii dee way intii hadal intii la odhanaya waa la yiri, dardaaranaya waana waa laydin siiyey. Keliya waxaan usoo istaagay inaan idhaaho uun iniin sheego xafladdu iska soo gabagabowday. Qof kasta oo la yeedhiyaa liiskii halkan baa laga yeedhinayaa. Marka qof kasta marka magaciisa la yeedhiyo wuxuu dul istaagayaa alaabta agabka halkaa u yaala ama qalabka halkaa u yaala marka magaciisa uu maqlo oo la yeedhiyo.
Allah subxaana watacaala inoo suuro geliyey inaynu muddadaas soo wadna hawsha ayaa mahadda koowaad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulka iskuulka oo runtii tacab adag idin soo geliyey, maadaama aad tihiin dad waaweyn oo badiya boqolkiiba aan odhan karo 90 waxna aan akhriyi karin waxna aan qori karin. Haddana aynu rabnay xirfadda dawaarka oo qayb ka mid ah ay muhiim tahay in qoraal iyo akhris uu qofku u lahaado, maxay ahayd aqoon in ay idin soo bareen maamulka iyo macallimiinta juhdiga adag idin soo geliyey, iyagana halkan mahadnaq ballaaran baan uga jeedinayaa. Sidoo kale ardaydii, anigu arday iima tiine, hooyooyin baad ii tiine, hooyooyinkii muddada badan aan soo wada shaqaynaynay, runtii iyagana waxay muujiyeen dhabar adayg aada u ballaaran, waxay muujiyeen dadaal qof ibni aadan wax baranayo kii ugu adkaa, inagoo wada ogsoon howlaha aad ku jirtaan iyo dhammaantiin inaad qoysas balballaaran hooyo iyo aababa u tihiin. Waxaa haddana aad ka soo baxdeen runtii hawl aada u adag. Meeshaan waxaan ku baranaynaa waxoogaa ka durugsanayd guryihiina iyo goobaha aad degan tihiin. Waqtigii lasoo baxayay oo ahaa runtii waqti kulul ahaana waqtiga keliyaate ee idinka marka loo eego marxaladiina haleel leedihiin, maadaama badi aad tihiin dad shaqeeya. Hooyooyinka intaasoo dhan soo dhabar adeygay waxaan leeyahay runtii waxaad muujiseen geesinimo. Markii ugu horreysay mashruucan aanu hawshiisa gelaynay, dad fara badan baa shaki ka dhaliyey, dadkan waaweyn maxay baran karaan, waxba haleeli maayaan oo waa hooyooyin inuu garanayno hawsha ay ku jiraan. Idinka ayaa xaqiijinay inuu yahay wax hirgeli karaa. Idinka ayaa runtii xaqiijiyey in mashruucaasi uu hirgalo oo uu u fulo sidoo loogu talagalay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Hawsha dhan walba isaga soo socotay yaanaan iloobin iyagana. Waxaan halkan sidoo kale uga celinayaa mahad ballaadhan wasaaradda waxbarashada oo runtii qayb libaax leh ka qaadatay. Waad wada ogsoontihiinoo marka la yidhaahdo waxbarashada dadban wax kastaaba nidaam buu leeyahay heer dawliya. Wax walba waxaa loogu talagalay in muddo lagu dhammeeyo, in silimis amaba casharo loogu talagalay la qaato. Laakiin taasi innaga waqtigoo inagu yaraa iyo maxay ahayday dadka aynu waxbaraynay oo runtii aan aqoon hore u lahayn aawadeed ama aqoon wax akhris iyo qoraal lahayn aawadeed, waxay noqotay wasaaradda waxyaaba fara badan inay naga dabciso oo ay runtii u dhigto wax kastoo aynu qabanay iyo wax kastoo aynu baranayba nidaam idinka idin anfacaya. Guntiya gabagabadii hawshaa muddada dhan soo socotay ee dhan walba laga soo hordiyayey, maanta idinka ayaa la wareegay mas-uuliyaddeedii intii ugu dambeysay oo ah in waxbarashadii dhammaysayay, shahaadadii caddeynaysa waxaan inaad baratay iyo qalabkii aad ku howlgeli lahayd ayaa maanta aynu insha Allah bartan ku kala guddoomaynaa. Waxaan rajeynayaa qodobka guubaabada idinkaga tegaya waxaa weeye qalabkaas iyo aqoontaa muddada badan aad soo wadeen ee hantideen maanta inuu noqdo wax sii shaqeeya, in aydan bartaa ku joojin oo sii wadaan, sii kordhisaan aqoontiina.
Maanta waxaa qaadateen level 1, level 2 baa jira, level 3 baa jira dawaarka. Marka inaad sii wadaan insha Allah inta karaankiina aad sii wada kartaan, dabada inaad sii haysaan qalabkaas. Ujeedadii laga lahaa waxaa weeyaan in nolol maalmeedka qoyska uu wax ka bedelo, oo hooyadu haddii ay tusaale ahaan ka shaqaynaysay aqoon shaqo aan xirfad ku dhisnayn, oo maalinta ay helaysay tusaale ahaan $2 oo kale, maanta xirfad iyo qalab marka la isugu daray, waxaan insha Allah ka rajaynaynaa dadaalka hooyaduna ay ku darto in wixii uu halkii markii hore dakhligeedu ahaa kor uga qaado, dakhliga maalinlaha qoyska inuu taabto insha Allah, inuu ciddii shaqa lahayd shaqo abuur u sameeyo. Marka hawshu idinka idinku soo wareegtaan leenahay, waxaan idin rajaynaynaa insha Allah Ilaahay inuu idinku guuleeyo, inay noqoto hawl midho dhala, ujeedadii hadafkii loo soo bixiyeyna lagu gaadho insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardaydan waxay ahaayeen arday aada u qaaliya, maadaama ay ahaayeen hooyooyin. Runtii wakhtidoodii way ka jareen intii ay waxbaranayeen, way u dhabar adeydeen. Cadaadis fara badan oo aan anana saarnay baa jiray. Waxaasoo dhibaatay iyadoo ay jirto, maanta waxa ay ku guulaysteen inay dhammaystirtaan sidii loogu talagalay mashruuca oo 6 bilooda. Waxaa ardaydu ay noo ahayd 61 arday, mashruucana waxaa loogu talagalay 60 arday. Maanta waxaa halkan qalin jebinaya 60 arday oo imtixaankii galay oo ku guulaystay oo shahaadadii loo sameeyey. Halkii qof ee awalbana dheeraa, halkaa qofna waa duruufta u saamixi weyday, imtixaanna kamuu qeyb gelin, labadii bilood oo ugu dambeeyena tareerinka muu soo gelin. Sidaa la ajligeed, marka koowaad maanta waxaan idin weydiisanayaa cafis in laiswada saamaxo. Dhaaxaan albaabka xidhoon idinku yaraadadaqaa, laakiin midhihiisii baad maanta haysaan. Insha Allah waynu isu soo ducaynaynaa. Hadal badani ma fiicnaa. Halkan kidkii iyo alaabtii baa laydinka siin doonaa insha Allah. Dee khayr baa inoo ballanaya jannada.
Aad baan, ma garanaysaa, ugu faraxsanay Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhammaanteen idinkiiyo annagaba uu cimrigeenu inagu simo inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu ku xusno qalinjibintii ardayda dawaarka. Waxaan aad u jecelahay inaan, ma garanaysaa, u mahadnaqo ardaydan oo hooyooyinkan oo wakti adag oo, ma garanaysaa, xilliga dadku ka hargalaana u soo, ma garanaysaa, tafaxaydan jiray inay sidaa uga qayb geli lahaayeen galaaskii waxna u dhigan lahaayeen. Waxaa kale oo aan halkan jecelahay inaan mahad celin uga jeediyo agaasimaha waaxda tafadka ama farsamada iyo xirfadaha. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa xarunta Gaafo oo ahayd xaruntii hirgelisay in ardaydani ay barato aqoonta muddada 6da bilooda.
Kolley maamooyin baanu nay dawaaro xifradda dawaarka baratay. Aad iyo aad bay hay-adeeda Islamic Relief ugu mahadsan tahay. Marka ugu horeysa aad iyo aad iyo aad baan horta anigu shaqsiyankayga u faraxsanay, farxaddaydaasoo aanan soo koobi karin, oo ay tahay anigoo hooyaa oo waayeela oo guriga jooga ashahaadaanan yaraantaydii helin ayaan maanta anoo weyn lay guddoonsiiyey. Mooye alaabtaa lay siinaysa aanu qaadibaa.
Hooyaan nahay, hooyaduna kale way hawl badan tahay, ilmaha kaa bukoon kara, hawsha guriga ma dhaafi kartid. Marka xaqiiq marka lagu hadlo, maamulahaygoo maamulo adaga ayay ahayd inaanu kaga maqnaan jirin. Macallimiinta iyaduna yoomalifa way noo taagnaayeen, maasha Allah. Laakiin hay-adda waxaanu weydiisanaynaa, dee waxaa jirtay qalabkii waa lana siinayaa, maadaama lana siinay qalabkii de guryaha ilaan lanoomayn siinayn, ma garanaysaa? Ee de waa ina qalabkii marka lagu siiyo aada heshaa halkii aad dhigaysay iyo dee maalgelintii. Marka hooyo waliba waxay intaa usoo dadaalaysay inay hesho dawaarkiina, meeshay ku ganacsanaysana hesho. De hooyooyinka qaar waa dallay, hooyooyinka qaar kiray galaan, dee waayaha nin walba waayihiisa waa u gaar.
Waxaynu doonaynaa inaynu kelmaddii dardaaranka ahayd halkan iska sii farno. Intaanan kelmadda gelin, waxaan salaamayaa agaasimaha qaybta TVET-ka ee wasaaradda waxbarashada, madaxda ka socota hay-adda Islamic Relief, madaxda kale ee ka socota hay-adda Gaafo, ardayda, Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawaarku waxa weeyaan shayga ugu qaalisan xirfadaha la bartay imaka. Qofka bini'aadanka ilaa markuu dhasho ilaa markuu ka godgelayo maro ayuu isticmaalaa, ama markuu dhasho ha lagu qabto, markuu tii aakhira tegayana ha lagu qaado. Marka maradaas mar kasta waxaa loo adeegsadaa dawaarka. Dawaarku shay laga maarmo maaha. Ha ugu yaraato markaad ilmahaaga maro yaroo ka dilacday aad ugu tasho. Xirfadda dawaarku waa xirfad qaaliya. Qofku hadduu laabta u sii daayo waxba kama waayo. Maryahaynu xidhannahay dhammaantood dawaar baa lagu tolay, mid aan dawaar lagu tolin ma jirto. Lacag qaaliyana waa lanaga siiyey. Haddaad niyadda u sii dayso waxaa laga yaabaa inaad kaalin mugle ku yeelato bulshada ood shirkad dharka soo saarta aad samayn karto. Laakiin haddaad u aragto uun dawaar oo dawaarku macno ma lehe, islaan yaro halkaasiba inoo tashaayo maxaynu ku falaynaa aad tidhaahdo ood meel iskaga baarkin karayso, macno yeelan maayo. Waa inuu qofku macno u yeelo dawaarka mashiinka uu maanta qaaday. Waa inuu isagu weeleeyo oo uu ka soo saaro wixii 6da bilood aynu halkaa u soo soconnay. Waan ogahay xilliga ugu cadcaadda kulshe ayaa iman jirteen halkan ee ay ugu adag tahay inay hooyo gurigeedii ka soo baxday timaado halkan. Sababtaan idin leeyahayna waxa weeyaan wax hooyooyinka reer Somaliland ku adkaa, deyr ku adkaa ayaa jebiseen inay hooyadu xilliga ugu adag ay waxbarasho tegi karto oo ay wax soo baran karto.
Maanta ardayna waa tihiin, hooyooyinna waa tihiin. Runtii qoysas baa gacanta ku haysaan. Qoysaskaasina waxaa laga yaabaa cidda ugu weyne ay ku tiirsan yihiin inay idinka tahay. Marka dadaal fara badan oo aad soo gasheen baa maanta midhaheedii aad qaadanaysaan. Waxbarasho bilaasha in dhaya lagu helaayo way adag tahay, soo maaha? Waxbarashadii iyo qalab lagugu darana bal ka warrama, waa maasha Allah, way ka sii iyaduna wanaagsan tahay. Intaa jaaniskaa maanta aad hesheen, dad fara badan oo haddii ay helayaan carabka cirka la gaadhi lahaa baa jira. Marka haddii aad maanta fursaddaa idinku aad hesheen, Ilaahay baa idin qoray, aqalkiinnii idinku keenay, isaga ku xamdiya uguna mahadiya runtii ciddii halkaa idiin soo marisay inay waxbarasho iyo qalab iyo howlo kale idinla hayaanba ay iskugu kiin daraan, taasoo ay mahaddeeda ugu weyn iska leedahay hay-addii mashruuca fulinaysay ee Islamic Relief iyo Gaafo oo iyaduna intii aad halkan wax ka baranayseen oo dhan idiin soo dhabar adeegaysay, wakhti adagna runtii ay wax idin barayeen. Sidaa laydiin sheegay, maanta qalabkaasi waa qalabkaa tayada leh ee wanaagsan ee weliba barayskii ugu sarreeyey waddankeena lagu iibinayo lagu soo iibinayo. Haddaa og tihiin xabadda makiinadda ay intay u dhiganto, haddaad jeebkiina ka iibsan karaysaan, waxa weeyaan waa aad baa u ilaalin lahaydeen. Waxa inta badan layna siiyaay wax iska raqiisay noqdaan, laakiin qofku markuu jeebkiisa ka iibsado aad buu u ilaaliyaa, soo maaha? Haddaba haddayna maanta jeebkeenna ka soo bixin, dad kale jeebkooda inooga soo baxdo inoo gartay. Maanta waa saddex xafladood oo isku daba xigay. Tii ugu dambeysay shalay waxaanu u joognay muxuu ahaa dugsiga farsamada gacanta Hargeysa, HTI. Waxaan ku soo siinay qalabkiinan oo kale arday gaadhaysa 100 arday ayaa qalabkan oo kale loo soo qaybiyey. Saakana waxaanu joognay Candlelight, waxaanu soo qaybinay arday ilaa 70 arday ah. Maantana Gaafo oo sentarkeedii aynu u joogno ayaa tiradaa faraha badan leh ee lagu qaybinayaa. Runtii intanna ku joogi maysa, way sii socon doontaa, laakiin qof walbaba adiguna mas-uuliyadda ku saaran qalabka iyo shahaadada lagu siiyey inaad ilaaliso iyo in aad ciddii kale ee aad ku caawin karto inaad barto tababarkaa traininka inaad tababarto weeyaan. Haddaan bal su-aal idin weydiiyo, shalay makiinadda wax ma ka taqaaneen? Ya maydaan aqoon, soo maaha? Maanta waad toli kartaan, soo maaha? Weliba idinka qoladiinan Gaafo waxaan si gaara ugu arkay ilaa mishiinadii waaweynaaba toos u isticmaalayseen. Ma bari kartaan ardayda idinka dambayso? Macallimiin ma noqon kartaan? Dee haddaba hablihiin iyo inamadiina un bara, kuwaasaa ugu dhowe. Qof walbaba qofka kaa dambeeya bar. Hadal kale ma jiro, cadceeb baad taagan tihiin, waad idin ducaynaynaa. Waxaan leenahay cimriga, cilmiga iyo alaabtaa qaadateen ba Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.